Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guud Allah ka dhawaada barnaamijka Mura Caalamka wartalka laad darada barnaamijkan kadarka usan guud doona sin kaxayna mayba markaasi kumid ah dil toogasho oo markaasi ka dhigay masjidka yaala San Diego ee dalka Mareykanka, xilli cusub markaasi ku hadal lahay ka dalka Mareykanka ee Donald Trump. Trump waliba sidoo kale markaasi sheegay in isu roojiyey weerar cusub markaasi la qaadan lahay Iiraan Kureeda waa codsi ku koy dalalka Khaliijka. Barnaamijkeena markaasi ka guuli doonta waana siin kaxayna. Waliba sidoo kale markaasi barnaamijkan siin kaxayna waana siin guuli doontana aabayaalka Afghanistan oo markaasi laka qasabay go'aano ma aqolan hayn. Haddaba meeyan go'aanadaasi barnaamijkaasi inka faahfaahiyana. Sidoo kale barnaamijku baan markaasi siin kaxayne waana siin ka guuli doontana wararkiinka dambeeya markaasi toogashadii dalka Mareykanka ku dhiiday, gaar ahaan masjid markaasi ku yaala Santiago yana markaasi siin kaxayna. Sidoo kale tirada dhimashada ee Ebola oo markaasi korortay xilliga Soomaaliya markaasi degniyaha ku saartay. Barnaamijka ka guuli doontaan Qaramada Midoobay weliba markaasi ee Soomaaliya aan ka baaqday ini iyo sii wada wada hadalada lamada dhinac. Landaradaas landaro koofisaan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka hortalka laaday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya. Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Hanasnoo fayl guud dhigmalayaal ahmignimiya markaasi eta Talaada taariikhda keedanta 19-ka balla shanaad 2020 landoraas landoro koofisaan ka dhawaada barnaamijka Mur Caalamka hortalka laaday. Ka bilaabo Trump waliba isu sheegay isu markaasi surooji weerar cusub markaasi laga qaadan lahaa Iiraan kuweeda codsi inku kooyay dalalka Khaliijka. Walaalka Mareykanka Donald Trump waliba sheegay in isu markaasi hakii qorshe weerar biliiran oo markaasi ku dhaninaya Iiraan kuweeda codsi inku kooyay hogaamiyaalka Qatar, Sacuudiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Qoraal sukubay bartiis Truth Social iyo weliba ka sheegay in sheegay liis eed fayl oo markaasi Iiraan laga deeri karaa soona carabka adkeena isan jaro doonaa hub nuclear oo markaasi Iiraan yaa weeladaas. Si kastaba haato, Trump waliba usan ku digay Tehran iyo markaasi Mareykanka diyaar u sameeyey inaysu bilaabo weerar military oo markaasi weyn daqiiqad kasta haddii heliis la aqbalna ama la aqbalo korliin deerna. Dhinaca kale, taliyaha sare ee ka tirsan militariga Iiraan yana markaasi ku digay Washington iyo kudhiyada khaladaad istaraatiijiyada. Hadalladan ayana markaasi kooyan xilla taageerada Trump usu gudo Mareykanka usu markaasi hoosan dhiyayta. Ra'yi ururin oo iyo markaasi sameeyay New York Times iyo weliba Siena College yaana muujiyay 64% codbixiyaalka Mareykanka iyo aaminsan yihiin in dagaalka Iiraan uu siiyay go'aan khaldan. Sidoo kale 37% markaasi kaliya ayaana taageersan sida Trump uu soo maamulo xilka madaxtinimada. Arrintan markaasi culeyskana qaado korta xisbiga Jamhuuriga ka hor doorashooyinka dhexe ee markaasi Koongareeska. Dagaalkii waliba markaasi ee koo irka iska sii sharaaray 28-kii February markii ciidamada Mareykanka iyo markaasi Israa'iil iyo duqeymo xooggan ka qaadeen Iiraan. Tan ayaana ku jawaabtay diyaarado drones iyo weliba gantaal iyo ka weerartay Israa'iil ee saldhigga Mareykanka iyo ka leeyihiin dalalka Khaliijka. Dalalka Khaliijka ayaa weliba markaasi si weyn ku walaacsiina sida Iiraan iyo ku jawaab karto haddii weeraro cusub markaasi la qaada. Iiraan se weliba iyo markaasi haystay tiro badan oo markaasi diyaarado duuliyaan la hayn iyo weliba gantaale eh hana soo yeena ka weerar korto garoomada diyaarado, xarumo sodaalka iyo weliba warshado biyo macaan ee markaasi muhiimka ee dalalka Khaliijka xilliga kuleylka daran. Trump sheegay in markaasi jirto fursad fayl oo markaasi heliis laga deeri karaa Iiraan, usoon markaasi sheegay niyo ku farxi lahaysi ama markaasi haddii xal lagu deeri iyadana markaasi liin duqeyn Iiraan. Xabad roojinta bili Abril lider si wadida hadalada liin fududeeyana inta badan liin ilaaliya, inkastoo marar qaar iyo markaasi jiran rasaasiya isdhaafsadayaan. Iiraan ayaa sidoo kale markaasi sii wadanaya gacantiya kahayta marin biyoodka Hormuz, meelaasoo markaasi maraan ku dhawaad 20% shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga ee dunida. Tallaabadan ayaana markaasi koran qaadaysa qiimaha shidaalka ee caalamka. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa markaasi cunaqabateyntii weliba xanibaada saara ee dekado Iiraan ay markaasi cadaadis aan ka saarta Tehraan. Warbaahinta Iiraan ayaana sheegtay in hogaamiyaha sare ee Mujtaba Khamenei is markaasi ku digay in dagaalka soo deeri karaa jihooyin cusub markaasi cadowga isu nugul. Iiraan ayaana sheegtay in markaasi ku jawaabasiya markaasi soo jeedinta inka dambeysay Mareykanka, iyadoona wada xaajoodada iyo markaasi sii dareeraan. Mareykanka weliba xulafadiisa Yurub waliba markaasi ka eedayaan Iiraan inay sideed niya samayto hub nuclear, iyadoona kobciye kaabiya markaasi kobciya uranium tii Tehraan Waliba marar badan yay sheegtay niya barnaamijka nuclearka uusan markaasi ka kooban yahay ujeedooyin nabadeed oo keliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Dhinaca kale, dil toogasho iyo weliba markaasi isu kordhiyay masjidka yaala San Diego ee dalka Mareykanka, xilli markaasi isu ka hadalay waxa ay ka dalka Mareykanka.
Saddex qof yaa la kedeli toogasho Isniinta kudhidii masjidka yaala magaalada San Diego ee gobolka California, meele lama qof oo weerarka liinkushakiisanyo ka dhamadeen, si ay sheegeen booliska magaalada. Toogashadii weliba kudhidii Islamic Center of San Diego oo liin aqoonsinya masjidka inkaweyn ee degmada San Diego County, xaruntan iyo weliba kataale meel qiyaasii 9 mayl waqooyi ku xigta bartamaha magaalada San Diego. Taliyaha booliska San Diego ayaa weliba isu sheegay in lama qof oo markaasi liinkushakiisanya weerarka la rumaysan iyo dhalinyara, islamarkaasna kiiska liinbarahay faldambiyeed naceeb ka salaysan. Booliska weli mashaacina magacyada dadka la dilay iyo weliba waxaan weerarka liinkushakiisanya. Warbaahinta Maraykanka oo xigdaas fariin ku koyti hogaanka masjidka weliba ayaa sheegtay inay kookumada dadka la dilay isu xaaya waardiye amni. Booliskan si rasmi ah weli min shaacina aqoonsigii dadka dhamaday. Muuqaalo ku duubi hawada yaa markaasi muujiyaan ciyaal 10 ku badan oo markaasi gacmo is haystaan xanasoona laku saaray goobta masjidka, iyadoona xaruntiya markaasi ka hareeraysanayeen gaadiid badan oo boolisa. Masjidkan iyo weliba kala xaafadiya markaasi ka badan yihiin guryo dabaqi dhaadheer, suuqyo yaryar iyo weliba maqaayada iyo dukaamo iyo liyin bulshada hakujeeda bariga dhexe. Islamic Center of San Diego weliba markaasi ka dhex yaala Al Rashid School oo sida ka xogto xarunta biyaasa casharo ka saabsan luuqada Carabiga, cilmiga Islaamka iyo weliba Quraanka. Walxayka Maraykanka Donald Trump weliba ka tilmaamay toogashada kuliya Islamic Center of San Diego xaalad markaasi eeda xun, welibana usan taas raasiyey, weliba la siiyey warbixino markaasi hordhacay waa, laakiin arrintan si eedayaan markaasi reedlinka kanada doona baaritaan yaana laka sameeyi doona. Booliskana weliba markaasi ay sheegaan wadarta dadka dhamadeniya markaasi ay ta shan qof, waliba markaasi ka jara lama tuhmana, saddex qof yaa markaasi qaangaaryaana dhibanan ah weerarka xarunta Islamic Center. Tuhmanayaalka weerarkiyaana markaasi da'diyo la qiyaasay 17 ilaa iyo weliba 19 sano jar.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Dhinaca kale, aabayaalka ee markaasi ka nool Afghanistan weliba laka qasabay waa go'aano macquul aan hayn. Haddad meeyeen go'aanadaas, iyadoo markaasi isu waa kusu barya boqolaal reegayaan markaasi inay isu kooyeen barxad borle oo markaasi ka taala Chicharikon, caasimada gobolka Ghor ee Afghanistan. Waliba saf angalana hareeraha wadada, iyadoo markaasi rajayn isu qof usun kooyo usun shaqasaada ama shaqo kasta siiya shaqaalahaasina go'aamay inay qoysaska maalintaasi iyo wal ku aameyn weliba nin kale, laakiin fursada la kala koro shaqo iyo weliba tato eedin yar. Waa Joma Khan oo 45 jir ayaa markaasi 6 toddobaad oo la dhaafi xili 3 maalmood oo keliya oo markaasi shaqeeya, taasoona maalintii la sii jaray 150 ilaa 200 lacagta Afghanistan. 3 maalmood ilaa 4 maalmood dadka kumida ma awooday inay markaasi ay daboolaan baahidii asaasiga, sida markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobay. Shaqo la'aantan ayaa markaasi ciidan badanta adeega caafimaadkan waliba soo koolilada meel gargaarka malaayiin qof iyo sii jaran walyaabo asaasiga oo suun yaraaday. Dalkan hadda waliba soo wajahay heerkii inkasaraya markaasi gaajo, iyadoon 4.7 milyan oo markaasi qof in ku badan 10 meel iyo markaasi meel shacabka Afghanistan la qiyaasay iniya markaasi hal tallaabo in jiraan macluul. Jor waliba iyo kumidata gobolada anka daran ee markaasi dhibaatadii ay saameeytay ragi melaseen joorowana weliba waxaana markaasi quusteegan isbitaalka weyn oo gobolka Jagjaran iyo sidoo kale biyo cadeyn kale ama markaasi biyo cadeyn kale qaybta dhallaanka cusub yaana markaasi ee tan mashquulka badan sariir kasta oo markaasi ee toobuuta qaarna lama iyaalyana ka jar intiyo badanna miisaanjo iyadan hoos iyo qaar badanna sidhible yaana markaasi neefsadaha, gaar ahaan goobooyinka caafimaad oo markaasi ee to eed u mashquul badan. Kalkala siyana markaasi geli sariir oo markaasi ka jaraan lama gabdhood oo mataane waliba dhalay 2 bilood ka hor waqtiga loogu talagalay, to waliba markaasi culays 2 kilogram, tan kalena waliba 1 kilogram. Bakistan waliba markaasi ciidanka naxdinta badan shaqaalaha caafimaadka iyo sheegaan inay taa in isbitaalka dowladda usan hayna daawo markaasi bukaanada badan ay heleeyaan qoysaskan iyo markaasi farmashiyaalka banaanka iyo hogaadaan daawooyin. Gaajiyada daran, caafimaad daro iyo weliba Iyadoona markaasi goobooyin caafimaad oo dhammaystiran haysana iyo weliba haddan iyo wajahaya dhinii kale shaqalaan iyo dhambahasan dalka Afghanistan iyo weliba go'aano iyo markaasi taariikhi iyo lasayna lankasteena dhinijii daala dhacahay waa baahida iyo weliba abaarta daran ee dalkaasi ku jirta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhinaca kale u lahaay Maraykanka Donald Trump weliba digniin adag u sandiray Taiwan saacado kuleed markii isu lahay ka Shiinaha ee Xi Jinping isu kula kulan magaalada Beijing toddobaadkii hore. Donald Trump weliba isu bey digniin adag oo markaasi usandiray Taiwan usoon usun ku digay iniya raata ama raa ama weyweydeeda madax banaane. Trump iyo weliba markaasi hadalkii isu kumid ayaa xaanka adag ee madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo hadda iyo markaasi ku araan arrintan yaana isla markiiba kiciyey jawaabo badan oo markaasi kuhaynta Taiwan, waxaana soona sheeganaya markaasi in aragayaan inay baaha inay si rasmi markaasi inka dhawaaqaan madax banaane. Madax banaanida Taiwan weliba markaasi taa xadka inka daranaya markaasi Beijing khad casiya ku dhakaasa, iyadoona sheegaas Taiwan iyo markaasi yeelata isla markaasna iyo ka eedaysay ulhayk Lenjing intiisu iyo gonigosa. Haddaba may Shiinaha anfadahay Taiwan? Rabitaanka Shiinaha ee iniis markaasi reading midow Taiwan weliba to markaasi soo jireen oo taariikhi ah, waliban reading markaasi nagadaasi dhamaadkii dagaalkii sokay ee Shiinaha sanadii 1949-kii, markaasna xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu la wareegay xukunka dalka, meele ciidamada liin adkay ee markaasi Kuomintang linkasaw iyo ingurudeen Taiwan, iyadoona markaasi anrorodeen xukuumadiyo magaalada Taipei. Beijing tan Yurub markaasi ay sheegaysa jasiiradda ismaamulka, laakiin tan Yurub markii Shiin usuu xukun qabay dowladda Shiinaha waliba lama jibaartay hanjabaadahu, walibana raaday siyaabo markaasi ka baabi'iyaasa walayaan aragaasi goonigoosad ridhan maday Taiwan iyo Shiinaha ayaana noqdaasa iyo muhiima xilli Shiin usu markaasi laftiisa unkii weeri xaqiiq liin roojiye korna.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Dhinaca kale, Qaramada Midoobey weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aan ka baaqday in markaasi wada hadal laka dhamaayay dhinaca mucaaradka iyo weliba dhinaca dowladda. Waran kubahay Qaramada Midoobey weliba laka sheegay xogeeya oo markaasi Qaramada Midoobey Antonio Guterres si dhow usun warqaba waana darada xaaladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo ku bogaadeen sii wadaan wada hadaladiyo. Qaramada Midoobey wariba markaasi ka dhiirigeliyay dowladda federaalka iyo mucaaradka inay natiijo fayla liinku diiri koraniya markaasi in wada hadalaan xaaladda dalka, gaar ahaana qodobadii miiska saaran labadii dhinac ee is khilaafsanyiin. Waliba saacado dadaalo iyo weliba iyo wadaan xubno wartirsan beela caalamka si mar kale fursad liinsiya dowladda federaalka iyo weliba mucaaradka ee toddobaadihii tagay dhammaadii shaltabena wada hadal maalmo markaasi hadaraari warkanimada. Laakiin horey markaasi iyo hankuweeri Midowga Yurub weliba markaasi madax dowladda weliba madala mucaaradka iyo kumidaysiiyeen liin kordhiyey markaasi la hordhigay codsi la xiriira si wadista wada xaajada si daacadnimo ka dheehanta oo guulo lahanka afjara. Guud ahaan barnaamijka maraadan kortarka ladan caskaysa nadarasiyay anaa sin saare waxaa daran idinka mardahay MK Sanay barnaamijka. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qalliimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qalliimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.